أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Haadaa midkaani baabu fadli lbukaa'i, oohinta fadligeeda baabkeedii weeye. Min khashyati illaahi, liajli khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiisa daraaddiis loo ooyo. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa dikrigiisu korahayo: wayakhiruuna, way dhachayaan, liladqaani, lafgaryaalkay u dhachayaan, yabkuuna, iyagoo ooyahayaan. Ahay, wayasiiduhum, Qur'aanku wuxuu u siyaadinhayaa, wayasiiduhum ay samaacu lqur'aani, Qur'aanka maqlidiisuna wuxuu u siyaadinhayaa khushuucan, khushuuc u siyaadinhayaa. Ahaye, dad Ilaahay uu ka soo hadlahayuu ka hadlay oo wuxuu yidhi: wayakhiruuna, way dhachayaan, liladqaani, lafgaryaalkay u dhachayaan, limaa athara fiihi min mawaacidi alqur'aani, Qur'aanka mawaaciddiisaa saamaysay, markaasay lafgaryaalka u dhachayaan. Yabkuuna, xaalay ooyahayaan, min khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiisa daraaddiisa ay la ooyahayaan. Wayasiiduhum, Qur'aanku wuxuu u siyaadinhayaa khushuucan ayuu u siyaadinhayaa. Waqaala, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa dikrigiisu korahaya: afa min hada alxadiidi tacjabuun, atacjabuuna, ma la yaabaysiin, min haadaa midkan daago, alxadiisa, xadiiska ah. Xadiidka waxaa loo jeedaa Qur'aanka. Atacjabuuna, ma la yaabaysiin, min hada alxadiisi, xadiiskan miyaa la yaabaysiin? Watadxakuuna, ma qoslaysiin? Walaa tabkuuna, mana ooyeysiin miya? Ahay, inkaaran miyaad ula cajabaysiin oo watadxakuuna, ma qoslaysiin, istihzaa'an, jees jees daraaddiis? Walaa tabkuuna, maba ooyeysiin miyaa, taxasulan calaa kashfi maa faradtum, waxaad ku xadgudubteen faydidda la faydahayo ma la ooyeysiin miyaa buu yidhi. Waayahay. Bismi llahi raxmaan. Wacan ibni Mascuudi radi Allahu tacala canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala liya nabiyu, nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: iqra' akhri, calaya, korkayga, alqur'aana, Qur'aanka ku akhri baa nebigu yidhi. Qultu, waxaa idhi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, aqra'u lqur'aana, miyaan akhrinayaa, calayka, dushaada, wa calayka unzila, walxaal unzila alqur'aanu, la dejiyey, calayka, dushaada lagu soo dejiyey, ayadoo Qur'aankaba adiga lagu soo dejiyey miyaan rasuulka Ilaahay kugu dul akhrinahayaa oo aan cid kaleba lagu soo dejin? Qaala, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ina anigu uxibu, waxaan jeclahay, an asmacahu, Qur'aanka inaan maqlo, min kayrii, kayrka inaan ka maqlo. Walidaas sidaas awgeed wacdiga iyo khayrka inaad dhegaysatid ayaa waxay ka saameyn iyo macaan badan tahay inaad qofka sheegahaya adigu noqotid, ayaa ka ta'hiir badan inaad qofka sheegahaya tahay. Lafteeduna saameynta ay keenaysaa koo wacdiga aad sheegaysa qofka maqlahayo koowaad waa adiga naftaada iyo dhagahaaga ku dhaqan buu kaa rabaa. Marka qofka dhegaysanahayana markaas isaguna waa kasii cajaa'ib badan yahay. Ina anigu uxibu, waxaan jeclahay, an asmacahu, Qur'aanka inaan dhegaysto, min hayri, keyrkii. Faqara'tu calayhi, nabiga korkiisa waxaan ku akhriyey, suurata annisaa'i, suuraddii dumarka lagu dhex sheegay baan ku akhriyey. Ahay, xataa ji'tu, ilaa aan ka imid, ilaa haadihi, midda tandihiida, alaayata, aayadda ah: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida ah aayaddu. Fakayfa xaalu lkufaari, gaalada xaalkoodu sidee buu ahaanhayaa, idaa waqtigii sidee buu ahaanhayaa, ji'naa, annaku aan la nimaano, min kulli ummatin, ummad kasta xaggeeda, bishahiidin, mid markhaati kacahaya, shahiidkoo yashhadu calayhaa, uga dul markhaati kacahaya, bicamalihaa, camalkeeda ku dul markhaati kacaya markaan la nimaano, oo waji'naa bika, Nabi Maxamedow, adiga aan kula nimaano, shahiidan, adigoo markhaati kacaysay, calaa haaulaa'i alashkhaasi almucayaniina min alkufr, min alkafarati, adigoo adiguna gaaladan ku markhaati kacaysid. Markaad timaadid xaalada gaaladu sidee bay noqon doontaa? Saasaa Ilahay leeyahy. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala Allahu wasalam calayhi, halkaa markii uu Cabdullahi bni Mascuud Qur-aanka marsiinahayuu yidhi: xasbuka, kaafigaaga, xasbuka, kaafigaagu, alaana, hadda weeye. Xasbuka, kaafigaagu, macnaa yakfiika daalika, ku kaafiya, alaana, bal jooji wey Qur-aanka. Faltafattu ilayhi, nebiga ayaan fiiriyey. Faidaa waqtigaasba caynaahu, nebiga labadiisa indhood, tadrifaani, waa kuwa shumaya, waa kuwa ilimaynaya. Faltafattu ilayhi, nebigaan fiiriyey. Faidaa waqtigaasba caynaahu, nebiga labadiisa indhood, tadrifaani, waa kuwa ilimaynhayo. Labada indhoodoo nebiga calayhi salaatu wasalaam ilin ayaaba ka horeysa wey.
Ahey, marka waxa weeye nebiga qur-aanka wacdigiisaa saameeyey iyo aayaddaani macnaha gaarka ah oo ay ka hadlayso iyo in asaga dadka qaar uu ku markhaati kici doono ummadiisa ka mid ah. Saas ayaa nabigu ka murugooday calayhi salaatu wassalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sooma dhihin inii laclamukum billaahi walaa akhshaakum bih? Anugu nabiga dadka inagaa idinkugu aqoon badan buyu, anagaana idinkugu cabsi badan buu yiri nabigu sala allahu wasalam caleyh. Cabsida ilahay idinkugu badan. Muttafaqun caleyhi, xadiiska Muslim Bukhaari baa isku waafaqsan. Can Anasin radi allahu tacala canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi khadaba rasuulullaahi. Marka baabu fadlilbukaa'i min khashyat illahi way moogtahay, cabsida ilaahay dadka u ooyey nabigaaba kamida marka calayhi salaatu wasalaam, oo aayadda aad ka garanaysa. Wacan Anas bni Maalikin radi allahu tacala canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi khadaba rasuulullahi, rasuulka ilaahay baa khudba akhriyey, khudbatan khudba ayuu khudba akhriyey, khudbadoo maa samictu aanan maqlin anigu mihlahaa iyadoo kale aanan maqlinin, khudba iyadoo kale aanan weligeyba aanan maqlin buu nabigu akhriyey. Macnaa khudbatan maa samictu mihlahaa aanan maqlin iyadoo kale qad weligeyba aanan maqlin, raanba khudba aanan maqlin. Faqaala nabigu markaasuu khudbadii wuxuu ku yidhi: low taclamuuna, dadow haddaa ogaan lahaydeen, maa aclamu waxaan ogahay, la daxigtum waad qosli lahaydeen, qaliilan ay dixkan qosol, dixkigu waa qaliilaya, wala bakaytum waana ooyi lahaydeen, bukaan oohin bukahaasoo kathiiran fara badan, in badanna waa aad ooyi lahaydeen. Waxaan ogahay oo ah min ijlaali illaahi subxaanahu watacaala, ilaahay weynayntiisa iyo wacadamatihi, la daxigtum qaliilan, markaad aragtiin ilaahay naxariistiisa fadligiisa daraaddiis ku socota iyo cabsidiisu inta ay macnaa ciqaabkiisu intuu leegyahay, labadaba markaa aragtiin warkaas waxa weeye wax yaraa qosli lahaydeen markii aad aragtiin ilaahay naxariistiisa fadligiisu waasicu yahay. Wala bakaytum kathiiran, in badanna waad ooyi lahaydeen markaad ilaahay jalaaladiisa iyo ciqaabkiisu inta uu leegyahay intaas warkaasoo dhan markaad aragtiinna waad ooyi lahayd. Qaala Anas bnu Maaliki wuxuu yidhi, xadiiska horena waa usoo marnay, faqadaa asxaabu rasuulillahi, rasuulka ilaahay asxaabtiisu waxay dabooleen sala allahu wasalam caleyhi wujuuhum wejiyaalkooda, walahum khaniinun, lahum khaniinun buu ii qoraye, walahum waxaana u sugnaaday khaniinun riin baa u sugnaaday. Riin macnaa waa taah, qofka hoos hadal aan la maqlayn uu soo daahirin karin, hoos uu waxa wey. Faqadaa asxaabu rasuulillahi, rasuulka ilaahay asxaabtiisu waxay dabooleen sala allahu wasalam caleyhi wujuuhum wejiyaalkooda, lahum xaaluu u sugnaaday ayay dabooleen khaniinun riin uu sugnaaday taah wey. Wasabaqa bayaanu, xadiiska caddayntiisu way soo hormartay fii baabi alkhawf. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yihi qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yaliju naara, naarta ma u geli doono, rajulu nin, ninkaasoo bakaa ooyey, gabarna waa la mida, min khashyat illaahi, liajli khashyat illaahi, ilaahay cabsidiisa daraaddeed la ooyey, naar ma geli doono, xataa yacuuda labanu, caanuhu ilaa ay oga laabanayaan, fi darci, naaskii ay kaga laabanayaan laga lis. Macnaa qofku hadduuba ilaahay daraaddii ooyo naar ma u geli doono, xataa yacuuda labanu, caana ilaa ay kaga laabanayaan, fi darci, naaskii laga soo lisay. Marka suurtagal maan caanihii naaskii laga lisay inay dib ugu laabtaan, marka maba la cadaabhayo. Walaa yajtamicu, ma kulmahayo, qubaarun boor, fii sabiilillaahi, filjihaadi, jihaadka dhexdiisa boor lagu yeesho, iyo wa dukhaanu jahanama, jahanama qiiceedu, qiica jahanama iyaguna ma ay kulmi karaan weeye. Fii sabiilillahi almuraadu waxa weeye jihaadu acdaai diini weeye, liwajhillaahi, ilahay daraaddiisa loola jeeda. Horta sida wax ilahay dartiisa wax tara, waxay rabaan ha noqdeen. Iyo wa dukhaanu jahanama, naarta jahanama la yidhaha, walciyaadu billaahi, qiiqeedu ma ay kulmaan wey. Rawahu, xadiiska Tirmidi waa wariyey. Qaala wuxuu yidhi hada midkan xadiis wey xadiiska xasan wanaagsan oo saxiixun oo saxiix. Wacanhu waxaa laga wariyey can saxaabiyi lmadkuuri, saxaabigii hore waxaa laga wariyey waa Abi Hurayre, qaala inuu yidhi qaala rasuul llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: sabcatun toddobo, yudiluhum allahu, ilaahay baa u haraynahaya, fii dillihi, fii dilli carshihi, ilaahay carshigiisa hooskiisu u haraynahaya, yowma maalin laa dilla hoosuusan jirinin ilaa dilluhu, ilaa dillu carshihi, ilaahay carshigiisa hooskiisa maahan. Allahuma jcalnaa minhum, ilaahay anugu daree. Sabcatun toddoba, yudiluhum allahu, ilaahay baa u haraynaya, fii dillihi, fii dilli carshihi, ilaahay carshigiisa hooskiisa u haraynaya, ama dilli ilaahay milkigiisa ah buu u haraynhayaayo ilaahay milki ahaan u leeyahay maahan, ha u qaadan ilaahay mukul inta meel istaagta hoos ka soo baxayo maahan, oo makhluuqaya ilaahay waa kala duwan yihiin. Yowma maalin laa dilla hoos mawjuudun uusa ahaanin ilaa dilluhu, ilaa dillu carshihi, ilaahay carshigiisa, carshiga hooskiisa maahan. Alawalu, midka koowaad, imaamun hogaamiye weeye, imaamkaasoo caadilun oo caadil ah, oo xukumkiisa ku cadaalo falaya, cadaalad ku samaynaya, eex iyo qoyskiisa iyo waxaasoo dhan midna aanu ku waxaynayn. Koowaad imaamun imaam weeye, imaamkaasoo caadilun oo cadaalad samaynhaya, Marka inaad inta hogaamiye ogow, hadda imaamka madaxweynaha u qaadan, haddaa xataa tahay gobol aad madax ka tahay waa lamid, wasiir haddaad tahay waa lamid, haddaad dad qabiilo aad oday u tahay oo odayga qabiilkaas hogaamiye aad tahay waa lamid. Qof kasta uun hogaamiya oo shay madax muslimiinta runtooda kamida madax ka noqday wey. Wathaani, midka labaad, shaabu nin dhallinyaraa weeye, shaabkaasoo nasha'a barbaaray fii cibaadati illaahi, ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray wey. Tani iyo waagu yaraa waxa aan muusan arkinoo ilahay cibaadadiisa ku barbaaro, ku weynaado, ku dhinta wey. Waayahay, warajulu nin weeye midka saddexaad. Wathaalithu, midka saddexaadna, rajulu nin weeye, ninkaasoo qalbuhu qalbigiisu mucallaqun mid la xiray uu yahay bilmasaajidi, masaajida lagu xiray. Gabarina waa la mid, qof un qalbigiisu uu masaajidka ku xiran yahay, inuu ku tukado jecel, inuu qur-aan ku akhrista jecel, inuu ku cibaadaysta jecel, markasta qalbigiisu masaajid ku dhigan yahay. Waraabicu, midka afraad, rajulaani laba rajul weeye, laba nin weeye, rajulaankaasoo taxaabaa fillaahi, taxaabaa isku jeclaadeen, fillaahi fii diin illaahi, ilaahay diinkiisa isku jeclaadeen, oo ijtamacaa kulmeen, calayhi calaa dalika alxubbi, jacaylkaas ilaahay dartii isku jeceliyiin ku kulmeen, oo watafaraqaa ku kala tageen, calayhi cala alxubbi. Horta rajulaanka laba qof baa laga wadaa, laba gabdhood, wiil iyo gabar, laba wiil, laba nin, waa isla mid. Waraabicu rajulaani laba rajul wey, rajulaan, rajulaanka waa la iska cabiray, laba qof baa laga wadaa rajulaanka oo taxaabaa fillaahi, ilaahay dartii bay isku jeclaadeen, wax kaloo dana male, diinta ilaahay bay ku rafiiqeen, isku jeclaadeen, waa isla barteen, dadkay wada gaarsiiyeen way. Ijtamacaa caleyhi cala alxubi bay ku kulmeen, watafaraqa caleyhi waana ku kala tagaan weeye. Warajulun waalkhaamisu rajulu nin weeye, ninkaasoo dacatu ay u yeertay imra'atun haweeney, haweentoo daatu jamaalin qurux u saaxiiba, wa mansibin darajo u saaxiiba. Oo faqaala markaas rajulkaasi ku qowlay, waayahaye, inii anugu akhaafu allaha, ilaahay baan ka baqahayaa. Rabbi dartiis bayna ka tahay, inuu dad ka cabsaday iyo inuu xishood uga tegay midna maaha. Waxa weeye ilaahay daraaddiis ayuu uga tegey, waa lagu arkahayaa maahan, hebel baa kugu qabtay maahan, waa lagu jeedaa maahan, rabbi dartiisu iska dhaaf. Waa horta haweeney inay nin inta wax ka dalabto, ay zino iyo wax lamida ka dalabto, ama ay iyadu wax weydiisato, horta waa arrin adag. Haddana hadday qurux badan tahay waa kasii daran tahay, hadday mansib iyo darajo hayso oo gabadhii ninka madaxdaa dhalay ama iyadu madaxda ahay tahayna way kasii daran tahay. Waa arrin ay adag tahay dadka qaar inay markaas ka laabtaan wey. Marka saas awgeed baa loo soo khasisay wey. Waaye markaasuu yidhi innii akhaafullaha, marka qalbigiisa inuu ka yidhaahdo iyo inuu afka ka yidhaahdo labadaba way dhici kartaa. Iga soo socee war hay midka lixaad, wasaadisu midka lixaad, rajulun nin weeye, rajulkoo tasadaqa sadaqaysa bisadaqatin sadaqo, oo fa akhfaahaa sadaqadii qariyey wey, aad u qariyey. Rajulun wey rajulkoo tasadaqa bisadaqatin fa akhfaahaa sadaqadii qariyey, xataa laa taclama shimaaluhu, bidixdiisu ilaaba aysan ka ogaanin, maa tunfiqu yamiinuhu, midigtiisu waxay bixinayso. Ujeedku waxa weeye sadaqada qarinteeda lagu mubaalaqoonahayaayo, qofka bidixda ka jiraa ma oga waxa uu midigta ku bixinayo, qofka bidixda ka jiraa ma oga waxa midigta uu ku dhiibayo, sida uu qarinayo, bal wax kale inta u kaas. Xataa laa taclama shimaaluhu laysa ka oga maa tunfiqu yamiinuhu, midigtiisu waxay bixinayso. Wasaabicu midka toddobaadna, rajulu nin wey, ninkaasoo dakara laha ilaahay xusay, khaaliyan xaal uu yahay midkii ka maran, caninnaasi dadba ka maran keligiis, oo fafaadat caynaahu labadiisa indhooda ay shumeen. Gabarna waa lamid, nin uun waxaa laga wadaa, qof waa la iska cabirayaa, nin baa la cabiray maahan, rag iyo dumarba waa isla mid. Qof un ilaahay daraaddiis isagoo keligiisa ilaahay daraaddii la oogayo ilan ka timid waa ninkaasna wuxuu kamid yahay, qofkaasna wuxuu kamid yahay dadka ilahay carshigiisa saarsanaya. Waana meesha baabka uu ka hadlahayo wey xadiiska baabka hadda intaana ka qusaysa. Imaamku sida uu xadiiskan wuxuu baabkan ugu soo daray kelimadan ayuu daliilsanaya. Muttafaqun caleyhi, Muslim Bukhaari baa isku waafaqsan xadiiska. Wacan Cabdillaahi bni Shakhiir ninka la yidhaha waxaa laga wariyey radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: ataytu rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam walxaal huwa rasuulkuna yusallii uu soo tukanhayo, walijawfii nabiga calooshiisana waxaa u sugnaaday aziizun, macnaa sawd ayaa u sugnaaday weye, sharqan baa u sugnaaday, aziiskaasoo ka aziizilmirjali, dheribireedka, ka aziizilmirjili, mirjali sax weye, mirjali, sida dheribireedka oo kale guuxiisa oo kale lamid ah, min albukaayi liajli lbukaayi. Macnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam feerihii iyo wixii dhammaan isla guuxa, markaas waxaa moodaa digsi la karkarinayo dab ku shidmahayo oo kale, saasoo kale u noqo. Waayahay, weli jawfihi nabiga jawfkiisa iyo calooshiisa waxaa u sugnaaday aziizun guux baa u sugnaaday, ama riin iyo sharqan baa u sugnaaday, aziiskaasoo ka aziizil mirjali, dheriga ama digsiga sharqantiisa oo kale lamida marka aada loo shido, min albukaay.
Liajli bukaai axadihima min kaana xadiisu wey xadiiskaasoo saxiixun saxiix, rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, watirmidiy fi shamaa'ili buu ku wariyey biisnaadin saxiixin, sanad saxiixa ku wariyeen. Abu Daawuud oo Sulaymaan ibn Ashcas ah iyo Tirmidi oo kitaabka shamaa'ila ku wariyey. وعن أنس وروي waxaa laga wariyay Anas ibn Malik radi Allahu tacala anhu waxaa laga wariyay qaala inuu yihi qaala rasuul llahi wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalam liUbayin bni Kacbin ninka la yidhaha wuxuu u yiri nabigu sala Allahu wasalam alayhi radi Allahu canhu, radia Allahu canhu, Ilaahay ka raadi noqday, nabigu wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay casa qaalib ahaaye wajalla weynaaye amaranii Ilaahay wuxuu i amray an aqra'a calayka dushaada inaan ku dul akhriyaan Ilaahay i amray buu yidhi nebigu lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaab. War ninka la yidhaha Ubay ibnu Kacbow, amaranii Ilaahay, in Allah Ilahay casa qaalib haya wajalla weynaaye amaranii wuxuu i amray buu yidhi an aqra'a inaan ku akhriyo calayka dushaada lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi, suuraddaas inaan kugu dul akhriyo. Qaala Ubay ibnu Kacbi baa wuxuu yidhi: wasamaanii laka awasamaanii, istifaamka ka maqan, awasamaanii ma i magacaabay Ilaahay laka adiga miyuu ii kaa magacaabay laka, ma anigu i magacaabay oo wuxuu yidhi Ubayi ku dul akhri rasuulka Ilaahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam fabakaa waa ooyey Ubay ibnu Kacbin, oohin ayuu la dhacay, farax inuu farax iyo suruur ayuu la ooyey, amase wuxuu la oobay cabsi iyo khushuuc iyo darajadaas Ilaahay gaarsiiyey adigu ma gaarsiisanid inuu isleeyahay, nacmadaas uu haysto inuusan ku shukrin ama naftiisa uu fududaynayo xaqiraayo daraaddeed ayuu markaas la ooyey. Saas waa sha'nu saalixiin weeyaan. Idaa farixuu bishayin khaladuuhu bilkhashyati. Dadka saalixiinta waxaa lagu yaqaana hadday shay ku farxaan, farxadda keligeed iskalama tagtee, cabsida Ilaahayna waa ay ugu jirtaa. Dadka wanaagsan saasaa lagu yaqaana. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnayd: fajacala Ubayun, Ubay ibnu Kacbi wuxuu gudagalay yabkii inuu yahay. Canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala Abu Bakrin, sayidina Abu Bakr baa wuxuu yidhi licumara, wuxuu yidhi Sayid Cumar radi Allahu canhuma, bacda wafaati rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay geeridiisa bacdigeedu wuxuu yidhi, xadiiska waa soo qaadan isagana. Qaala Abu Bakr, Abu Bakr baa wuxuu yidhi licumara, wuxuu yidhi radi Allahu canhuma, bacda wafaati rasuulillahi, rasuulka Ilaahay markuu geeriyooday bacdigeeda wuxuu yidhi: indaliq binaa na keen. Sayid Abubakar baa oranaya: indaliq binaa, warna keen, ninka la yidhaha Sayid Cumarow, ilaa Ummi Aymana, gabadha la yidhaha Ummu Ayman Alxabashiya, gabadhaas bal xaggeeda noo keen, radia Allahu canha, Allah ka raadi noqde, nazuuruhaa, gabadha aan soo booqane, kamaa sidii kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahay uu ahaa sala Allahu wasalam caleyhi, yazuuruhaa inuu usoo siyaarto oo usoo booqdo. Gabadha nabigaa booqan jiray calayhi salaatu wasalaam, gabarh saxaabadii hore kamida weeyo, nabiga addoon uu aabihii ka dhaxlay bay ahayd. Waana Usaamatu bnu Zayd hooyadiis weeye. Nazuuruhaa, aan soo booqanay, kamaa kaana rasuululahi, rasuulka Ilaahay suu ahaa, yazuuruhaa inuu soo booqdo. Falama intahaynaa ilayha, falama intahayaa ma idin qoran ya soma? Falama intahayaa markay gaareen weeye, ilayhaa gabadhaas markay gaareen labadii saxaabi sidaas ayay ahayde. Falama intahaynaa markaanu intihoonay ilayhaa, qaala Abubakar wuxuu yidhi: falama intahaynaa ilayhaa waa yahay. Qaala Abu Bakrin, Sayid Abubakar baa wuxuu yidhi licumar, wuxuu yidhi bacda wafaati rasuulillahi, rasuulka ilahi markuu geeriyooday bacdigeed wuxuu yidhi sala Allahu wasalam caleyhi: indaliq binaana keen ilaa Uma Aymana, gabadha Uma Ayman la yidhaahdo, alxabashiyati, waa markatulxabashe, radia Allahu tacala canha, Allah karaadanoodee, nazuuruhaa, gabadhaan soo booqanay ayuu yidhi Sayid Abubakar, kamaa kaana rasuululahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi wasalama, sidii rasuulka Ilaahay uu ahaa inuu soo booqdo, kamaa kaana rasuululahi suu ahaa yazuuruhaa inuu soo booqdo. Ahe falama intahaynaa markaan gaarnay, Sayid Abubakar baa yidhi miyaa, falama intahaynaa ilayhaa, gabadhii markaan gaarnay, bakat. Faqaalaa lahaa, haddana hadalkii raawiga u laabo, faqaalaa lahaa waxay yidhahdeen: maa yubkiiki, maxaa ka ohinay? Falama intahayaa ficnaan, falama intahayaa markay u yooloobeen, bal waa arki doonaa. Falama intahaynaa markaan gaarnay, hadalkii Sayid Abubakar bakar, markaan gaarnay ilayhaa, gabadhii markaan gaarnay ayay bakatoyday. Faqaalaa markaasay waxay yidhaahdeen, oo raawigii haddana lagu celiyo Sayid Abubakar ka warinaya, lahaa waxay yidhahdeen: maa yubkiika, maxaa maa yubkiiki, maxaa ka orinaya? Amaa taclamiina, gabar yahay, mayaadan ogeyn ana maa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday khayrun lirasuulillaahi, rasuulka Ilaahay inuu khayr badan yahay sala Allahu calayhi wasalam. Qaalad markaasay tiri: innii anigu laa abkii, ma u ooyhayo, annii biannii anigu laa aclamu inaanan ogeyn ana maa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxay ahaaday khayrun lirasuulillaahi, rasuulka Ilaahay inuu khayr badan yahay sala Allahu wasalam caleyh, walaakin abkii waxaan loo ooyhayaa ana alwaxya, waxyigii qad inqadaca inuu go'ay, min asamaa'i, samada xaggeeda inuu ka go'ay, waxyiga samada xaggeeda inuu ka go'ay. Ahey Fahayajathumaa, labadoodii waxay ku kicisay, cala albukaa'i, oohin bay ku kicisay. Fahayajathumaa, labadoodii waxay ku xambaartay ama waxay ku kicisay cala albukaa'i, oohin. Fajacalaa, waxay gudagaleen, yabkiyaana, inay ooyayaan, macahaa, gabadha micigeeda. Rawaahu Muslimun. Waqad sabaqa, xadiiskuna waa soo hormaray, fii baabi ziyaarati ahli lkhayri, waa soo marnay, soo maha? Markaasna dadka ahlulkhayrka in la booqdo u daliilsanaya xadiiska baabka u keenay. Haddana muxuu u daliilsanayaa? Baabu fadli lbukaa'i min khashyat illah. Gabadhaana Ilahay cabsidiisa la oyday, iyaguna markii nebigii inuu meesha ka tegay oo waxyigii u go'ay oo khayrka looga sheekeeyey ayay la ooyeen. وعن ابن عمر، عبد الله بن عمر waxaa laga wariyay, radi Allahu tacala canhuma, qaala wuxuu yihi: lama ishtadda birasuuli llahi sala Allahu alayhi wasalam, lamaa waqtigii ishtadda uu darnaaday, birasuulillaahi, rasuulka Ilaahay uu ku darnaaday, wajachu, xanuunkiisii, qiila lahu, rasuulka waxaa loo yidhi, fi salaati, salaada dhexdeeda waxaa loo yidhi. Qofka orana cid kale maahan, waa gabadhii la oran jiray Caaisha bint Abubakr, nabiga xaaskiisa ahayd. Qiila lahu, rasuulka waxaa loo yidhi, fi salaati, salaada dhexdeeda waxaa lagu yidhi, maya diyaana kaa xumay, waa soo socotaa. Qiila lahu, dad guud baa u yidhaahdeen, lahu, rasuulka u yidhahdeen, fi salaati, salaada dhexdeeda waxaa lagu yidhi, qowlan, qowl, macnaa ay man yuqiimahaa lilqowmi wayaumu bihim wey, yaa salaada rasuulka Ilaahay oo dadka ka bixinaya, dadka yaa tujinaya ayaa nabiga leeyahay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: muruu Abaa Bakrin, Abaa Bakr ninka la yidhaha amra, falyusalli binnaasi, dadka ha tujiyo. Muruu Abaa Bakrin, Abaa Bakr amro, falyusalli binnaasi. Faqaalat Caaishata, waxay tiri, radi Allahu canha, Allah karaadu noqdee, ina Abaa Bakrin, ninka Abaa Bakr la yidhaha, rajulun wey, ninkaasoo raqiiqun, raqiiqu lqalbi, qalbigiisu uu jilicsan yahay. Ina Abaa Bakrin, ninka Abaa Bakr la yidhaha, rajulun wey, ninkaasoo raqiiqun, raqiiqulqalbi, qalbigiisu jilicsan yahay. Idaa qara'a, markuu akhriyo, alqur'aana, qur'aanka uu akhriyana, halabahu, waxaa ka qaalib noqonaya, albukaa, oohinta. Qur'aanka macnihiisu garana mogta. Idaa qara'a alqur'aana, qur'aanka markuu damco inuu akhriyana, qalabahu, ninkaa waxaa ka qaalib noqonaya, albukaa, oohintii ayaa ka qaalib noqonaysa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: muruu Abaa Bakrin, Abaa Bakr amro, falyusalli binnaasi, dadka ha tujiyo. Wa fii riwaayatin, riwaayada marwiyata an Caaishata laga wariyana waxaa ku sugnayd, qaalat Caaisha waxay tiri: qultu, waxaan idhi, ina Abaa Bakrin, ninka Abubakr la yidhaahdo, idaa qaama, markuu istaago, maqaamuka, makaanu istaagaaga markuu istaago, lam yusmic innaasa, dadka ma maqashiin kara, alqiraa'ata min albukaa'i liajli albukaa'i, oohinta daraaddeed. Muttafaqun caleyhi, Muslim Bukhaari isku waafaqsan. Oo waxa weeye gabadhan marka waxay diideysaa culayskaas aabbaheed la saarayay diideysaa. Marka mar kalea nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dumar haddaad tihiin, waxaad tihiin sawaaxibu Yuusufa, ina kayda kuna cadiimun, kuwii la yidhi oo Nebi Yuusuf halkaas suuratu Yuusuf Ilaahay uga hadlay, kuwaasoo kalea kulligiin tihiine, muruu Ababakrin falyusalli binnaas. Gabadhanu marka aabbaheed qur'aankaas uusan marka uusan keliya uga turi maysee, culayskaas iyo waxaas aabba loo dhiibaayay diidanta, taasaa u qarsoon Caaisha bint Abubakrin radi Allahu tacala canha. Waayahay, marka waxa weeye marka waxaa laga daliilsanayaa marka xadiiska ninka la yidhaha Sayidina Abubakr Sidiiq sida Ilaahay cabsidiisa uu ugu ooyi jiray, saasaa laga daliilsanaya. Waruwiya, waxaa laga wariyey, can Ibraahim bni Cabdiraxmaan bni Cawfin, waxaa laga wariyey ana Cabdiraxmaan bni Cawfin radia Allahu tacaala canhu utiya, waxaa loo keenay, bidcaamin, dacaam baa loo keenay. Waa Cabdiraxmaan bni Cawf oo casharatu lmursaliin lahum fi ljanna kamid oo saxaabada nebiga kamid aho, muhaajiriin kamida wey ninkaa wey. Hay ninka le ana Cabdiraxmaan bni Cawfin radia Allahu tacala canhu wiilkiisaa ka warinaya, utiya bidcaamin baa loo keenay, wa kaana wuxuu saa'iman, midka sooma. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, asagii baa odhanaya, qutila, waxaa la dilay, Muscab bnu Cumayrin radia Allahu tacaala canhu alcabdariyu, ninkaasaa la dilay. Qutila Muscab bnu Cumayrin baa la dilay, wa huwa Muscab bnu Cumayr khayru minii, nin iga khayr badan buu ahaa oo shahaado iyo khayr ayuu ku dhintay. Tawaaduciisay ka mid tahay, laakiin isaga ayaa fadli badan. Ilaa saxaabada markii laga soo tago khulafaa raashidiinta, markii laga soo tago casharatulmubashiriinta, lixda kale oo iyaga maahane, lixda kale ugu fadli badan khulafaa raashidiinta maahane. Ilaa casharatulmubashiriinta waa afarta khulafaa raashidiinta iyo lixda kale wey. Lixda kale marka khulafaa raashidiinta markii laga soo tago, lixda kale asxaabta inta kale ka fadli badan. Marka isaguna wuxuu leeyahay khayru mini, waa tawaaduc daraadiis. Marka wuxuu yidhi: qutila Muscab bnu Cumayrin baa la dilay, wahuwa ninkaasna khayru minii, waa nin iga khayr badan. Falam yuujad lahu, ma loo helin, maa yukafanu fiihi, wax lagu karfano, ilaa burdatun, mara maahane, hal maroo yar maa, ilaa burdatun, go' maahane.
Burdadaasoo in qudiya haddii la daboolo bihaa burdada ra'suu madaxiisa badad rijlaahu labadiisa lugood ay muuqanayso. Wa in qudiya bihaa haddii lagu daboolo rijlaahu labadiisa lugoodna badaa ra'suu madaxiisa uu muuqanayo. Uma busida lanaa annaga waxaa naloo fidiyey min addunyaa adduunyada xaggeeda maa busida lanaa waxaa naloo fidiyey. Adduunya nala ka furay, hantiilu ahaa ninkaan, laakiin dadkii oo dhan baa markaan hantiilayaal noqday, dadkii nafta ah waxba aan haysan kulli hantiilayaal bay noqday. Uma busida lanaa annaga waxaa naloo fidiyey buu min addunyaa adduunyada xaggeeda maa busida lanaa waxaa naloo fidiyey. Aw qaala wuxuu yidhi ucdiina waa nala siiyey min addunyaa adduunyada xaggeeda maa ucdiina waxa nala siiyaa nala siiyey oo tiradii ka batay. Qad khashiinaa waxaan ka baqaynaa an takuuna inay ahaato xasanaatunaa xasanaadkeennii cujilat lanaa annaga mid naloo soo dedejiyey. Qad khashiinaa waxaan ka cabsanay an takuuna xasanaatunaa xasanaadkeenna inay ahaatay cujilat lanaa in naloo soo dedejiyey. Uma jacala wuxuu gudagalay yabkii inuu ooyahayo xataa taraka dacaama cuntadiiba ilaa uu ka tegey. Heye cuntadiiba ilaa uu iska dhaafay. Waa xadiiska Albukhaari, Imaam Bukhaari ayaa wariyey. Can Abi Umaamata waxaa laga wariyey Suday bni Cujlaanin Albaahiliyi ninka la yidhaha radia allahu tacala canhu can nabiy waxaa ka wariyey sala allahu alayhi wasalam qaala nabiga suuba inuu yidhi laysa shayun shay muusa ahaanin axabba mid la jeclaansho badanya ilallahi cinda allahi ilaahay agtiisa min qadratayni laba dhibicood wa atharayni laba nabar ama laba raad ilahay agtiisa wax laga jeclaansho badan ma jiro. Laysa shayun shay muusa ahaanin axaba mid la jeclaansho badan yahay ilallahi tacaala ilahay agtiisa laga jeclaansho badan yahay min qadratayni laba dhibcood wa atharayni laba raad ilaahay agtiisa wax looga jeclaansho badan yahay ma jiraan. Qadratin dhibic, qadrati dumuucin ilin dhibicdeedoo min khashyati illaahi liajli khashyati illaahi ilaahay cabsidiisa daraaddiisu ahaatay. Qadrati dumuucin labadii dhibicood midda koowaad waxa weeye qadrati dumuucin ilimo dhibicdoodoo min khashya dumuucdaasoo min khashyati illahi ilahay cabsidiisa xaggiisa ka ahaatay, wax laga jeclaansho badan yahay ma jirto. Midda labaadna waxa weeye qadrati damin dhiig dhibicdiis, qadratu damtaasoo tuhraaqu la daadinayo fii sabiili illahi fi ljihaadi jihaadka dhexdiisa lagu daadinayo. Wa ama alatharaani labada raad fa atharun raad weeye dhaawac iyo nabar weeye oo fii sabiilillaahi fi ljihaadi qofka kusoo gaaray, iyo wa atharun raad weeye atharkaasoo fii fariidatin fariido kale dhexeed ahada, fariidadaasoo min faraa'id illaahi ilaahay faradyaalkiisa ka mida ahay. Oo macnaha biyihii uu qofku wejiga marinahayay ayaa nabar iyo waxay u yeeleen wejigii qalajiyo, macnaha waxa weeye saamayn ku yeeshay, ama waxa weeye sujuuddii badnaydoo uu sujuuday ayaa athar iyo raad iyo nabar ku sameeyey. Marka ayagana labadaas raadna laga jeclaansha baday. Midka kalena waxa weeye waa nabar qofka ku soo gaaray jihaad ku soo gaaray oo dhaawacmay. Qaala wuxuu yidhahdaa min kaana xadiisu wey xadiiskaasoo xasan wanaagsan. Fadayl waad garanaysaa wiilkii ninkii saxaabiga ahaa oo jihaadka gacanta ku go'day, oo markii jihaadka gacanta ku go'day Sayid Cumar iyo asagoo xeerada isla soo galeen. Sayid Cumar amiirulmuminiin xeeradii marka inuu amiirulmuminiin gacan go'on wax kula cuno oo hadday rabta dhaawacii ku dhow yahay ayuu ka cabsaday, gadaal buu fariistay. Markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi wallaahi inaanan cuntadaas afkayga saarayn ilaa gacantaada go'on ah uga walaaqaysa cuntada oo dhexdeeda ku walaaqaysa, afka aan leeyahay ma saarayo. Maxaa dhacay buu yidhi. Ilaahay baan ku dhaartaaye wuxuu yidhi qof cad ka midii uu jannada jiro adaa meeshaan ka fadhidid, qayb ka mida qofay janno ay jirto adaa halkan ka joogto. Marka sidaas weeye gacantaada goon inaan ku walaaqdi maan afkayga ma saarahayo buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi xadiisun min kaana xadiisu xadiisku xasan wanaagsan. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan axaadiis xadiisaasoo kathiiratun fara badan. Minhaa waxaa ka mid ah xadiisu Alcirbaad ibni Saariyata ninka loolan jira xadiiskiisii radi allahu canhu ahaa xadiiska qaala ahaa wacadanaa rasuulullahi rasuulka ilahi bayna wacdiyey sala allahu alayhi wasalam mawcidatan waano wacidadaasoo wajilat minhaa mawcidada la cabsanaysa alquluubu qalbiyaalka wadarifat minhaa ayadaa ilaa ilimaysa alcuyuunu indhayaalka. Waqad sabaqa fii baabi nahyi can albidaci halkaasuu kusoo hormaray xadiiskaas. Hadaa midkana baabu fadli zuhdi zuhdiga jeesashada fadligeeda baabkeedii weeye fi dunya adduunyada laga jeesayo walxathi wa baabu fadli lxathi boorinta baabkeedii weeye cala taqaluli yaraynta la isku booriyey minhaa adduunyada la iskala yareeyey iyo fadli lfaqri faqriga fadligiisa baabkiisu weeye. Horta sideeda adduunyo inaan ka dharagnaan jecelnahay, adduunya waxaa fiican inaadan haysan, saas weeye. Fadliga faqriga madmuumkana lagama wado, wahuwa alfaqru mima zaada cala alkifaayati walxaajati. Waa faqriga macnaha sidiisa xoolaha aad haysatid waxaa fiican wixii dantaada ku filan inaad haysatid, laakiin annaga waxaan jecelnahay waxaana u baahnayn xataa inaan iska haysano xoolo tirada ka badan. Mar haddaad xaajadaada qadrulkifaaye adduunyo ka haysatid.
Waxay kaala maqantay lama arka sheekh oo aan dhib ahayn. Xalaalaha xisaabun, xaaraamaha cadaabun baa ku taala. Qaala Allahu, ilahi wuxuu yidhi tacala diinu iskaraya: inamaa mathalu alxayaati, inamaa sifatu alxayaati, noloshii sifadeeda, xayaatadoo addunyaa dhoweyd, kamaa'in ka mathali maa'in, roob oo kale waa la mid, roobkaasoo anzalnaahu aan dejinnay, min asamaa'i, samada aan ka soo dejinnay, oo fakhtalada uu isku darmay, bihi bisababihi, madarkaas sababtiisa, nabaatul ardi, ardada nabaadkeedii iyo mirihii ka soo baxahayay geedaha yaryar ardada, nabaadkaasoo mimaa maladii midkii ka mid a ya'kulu naasu, dadku ay cunayaan, min alburi waashaciiri wagayrihimaa, iyo wal ancaamu, xooluhu ay cunayaan. Xataa idaa akhadat ilardu, ardadii markii ay qaadatay, zukhrufahaa, birbirkeedii markay qaadatay, oo wazayanat, ay quruxsanaatay, bizahri, ubax ay ku quruxsanaatay, oo danna ahluhaa, ahalkeedii ay u maleeyeen, annahum ayagu qaadiruuna inay yihiin kuwa awooda, calayhaa calaa jadaadihaa, ardadaas gurashadeeda iyo nabaadkaas goosashadiisa inay yihiin kuwa awooda markay isku maleeyeen inay yihiin, ayaa ataahaa waxaa u yimid amrunaa, ay cadaabunaa, cadaabkeennu baa u yimid, leylan hameyn aw nahaaran maalin. Fajacalnaaha, markaasaan zarcigii iyo abuurkii waxaan ka yeelnay xasiidan, ay kalmaxsuudi, sidii mid la shafay oo kale, kaan lam tagna bilamsi, kaanhu shaniya lam tagna, waaba iyadoon ahaanin, bilamsi, shalay iyadoo ahaanin oo kale ayaa laga dhigay. Kadalika, sidaas ayaa nufasilul aayaati, aayaadka ugu kala bixbixinaynaa, liqowmin qowm, qoomkaasoo yatafakkaruuna, fakarayaan, saas ugu kala bixinayna. Macnaa adduunyadu waa noocaas oo kale nolosheeda, naq inta geeduhu isqabsadeen oo isdhex galeen oo meel walba ka soo baxay oo dadku is yidhaahdeen maanta barwaaqada la helay aan guratiin, isla markiiba dab ama uu qabsaday ama la baabi'iye oo kale. Nolol adduunya saas ku dhamaanaysa. Waqaala Ilahay wuxuu yidhi tacaala diiru iskalahay. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi aayad kale wuxuu ku yidhi: wadrib lahum, waxaad u yeeshaa iyaga, mathala alxayaati, noloshii sifadeeda waxaad uga yeeshaa oo kale, xayaatada adduunyaha dhoweyd, kamaain ka mathali maain, biyo oo kale, maa anzalnaahu min asamaa'i ka soo dejinnay, oo fakhtalada bihi bisababi iskugu qasmay, nabaatul ardi, ardada markaas waxa weeye geedaheeda isku qasmeen, nabaadka yaraa ama miraheeda isku qasmeen, oo fa asbaxa markaas ahaaday hashiiman mahshuuman, mid la jejebiyey ahaaday. Ahay tadruuhu riyaaxu, tadruuhu markaas ay bitinayso, alriyaaxu, dabayluhu markaas ay ridayaan oo bitinahayaan, ay kala geynayso, tadruuhu riyaaxu, dabayluhu ay kala geynayaanoo ay markaas xabadda meel ay ka tuurahayaan. Wa kaana Allahu, ilaahay wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay kasta, muqtadiran, midka awooda buu ahaaday. Almaalu, maalkii, iyo walbanuuna, ilmihii oo dhan baa laga wadaa, wiilashii, ziinatulxayaati, noloshii quruxdeeda wey, xayaatada adduun waa dhaweyd, adduunyaa dhaweyd. Walbaaqiyaatu, kuwii baaqi noqonaya, baaqiyaadku asaalaxaatu wanaagsan ayaa khayrun khayr badan, cinda rabbika, rabbiga agtiisa, thawaaban xagga thawaabka, wa khayrun isagaa khayr badan, amalan xagga hididiilka. Wiil baa waxaa la aabbihi wuxuu dhihi jiray: "Ilaahu aada geel iyo wiilal waaye, ilaahu aada geel iyo wiilal waaye," ayuu dhihi jiraa. Marka geelii iyo wiilashii iyo wixii waa u helay. Marka wuxuu yidhi: "Aabbahay waa ii duceeyey, ducadu markaas ii ducaynhayana waa ii doorahayuu yidhi inaana geel iyo wiilal weyn, laakiin waxaa ii fiicnaan lahayd buu yidhi inuu iigu daro, yidhaha: 'Ilaahu aada diin waaye, ilaahu waxa ahlu diin kaaga dhig.' Saasaa iyaduna ii fiicnaan lahayd buu yidhi. Maxaa yeele geel iyo wiilal way iska dhammaanayaan, waxba macnaa male, diinka Ilaahay ayaa wax ka harayaan, ama wixii diin lagu tabco ayaa macno yeelanaya. Geel iyo wiilashu waa nicmo, ma xuma, laakiin dee waxa weeye isagoo u doora saas weeye. Qaala Ilahi wuxuu yidhi tacala diruskala: yaclamu, ogaada, annama alxayaatu, noloshii xayaatadaasu adduunyaa dhaweyd, lacibun, cayaar caruureed inay tahay. Anama alxayaatu, noloshii xayaatada adduunyaa dhaweyd, lacibun, cayaar caruureed weeye, iyo walahwun, dheel waayeel weeye, waziinatun waa qurux, watafaaqurun faan weeye, baynakum dhexdiina isku faantiin, watakaathurun isku badsasho weeye ama isla badsasho weeye ama iskugu faanid weeye, fil amwaali la iskugu faano hantiyaalka, walawlaadi ilmaha. Ahay kamathali kaythin, roob waa la mid, qaydkaasoo acjaba alkufaara, nimankii beeralayda ahaa uu cajabgeliyey, nabaatuhu, mirihiisu ay markaasay cajabgeliyeen nabaadkiisu. Uma markaas bacdigeed yahiiju, Markaas kacayo, fataraahu adkaysi musfaran inuu yahay midkii jaallaa, uma yakuunu ahaanaya xudaaman, burbur ahaanaya. Saas wey nolosha. Wafi laakhirati, aakhirada dhexdeedana waxaada cadaabun, cadaab baahda, cadaabkaasoo shadiidun daran. Wamaqfiratuna way ahaatay maqfirado min Allah, ilahay xaggiisa ka ahaatay, waridwaanun raadahaansho. Wama alxayaatu, nolosha maysana xayaataasoo adduunyaa dhaweyd ilaa mataacu lguruuri, kadada raaxaysigeeda maa wax kale mamaysa ahan. Allahna toosiya saasay ahaatay. Waqaala ilahi wuxuu yihi tacala diluskaraayi: zuyina linnaasi, dadkii waxaa loo qurxiyey, xubu shahwaati, shahwooyinka jacaylkooda, oo min annisaa'i, dumarkii, iyo walbaniina, wiilashiya, iyo walqanaatiiri almuqandarati, saas waaye, iyo walqanaadiiri, hantiyaalkii, almuqandarati ee la badiyey wey. Walqanaadiiri ay alamwaali wey, hantiyaalkii, hantidii, xoolihii, almuqandarati ee markaas la kulmiye weye, almujtamacati weye, hantidii la kulmiyey, oo min adahabi, dahabkiya, walfidati, fidadiya, iyo walkhayli, fardihiina waa loo qurxiyey, khayshaasoo almusawamati ee la calaameeyey, almusawamati la calaameeyey wey, iyo walancaami, xoolihii kale, macnaha geeliyo, arigiyo loodiyo, kaasaa loo qurxiyey, iyo walxarthi, beertii. Daalika midkaasna mataacu lxayaati, noloshii man raaxaysigooda, xayaatada adduunyaana weyn. Wallahu ilaahay cindahu agtiisa buu ahaada xusnulma'aabi, laabashada wanaaggeeda ilahay agtiisa ahaatay. Waqaala ilahi wuxuu yihi tacala dinuskaraye: yaa ayuhaa kuweera wannaasu, dadka ah, ina wacdallaahi, ilaahay yaboohiisu, xaqun, xaq weeye. Falaa taguranakum, yaysa idin kadinin, alxayaatu, noloshay, xayaatadaasu addunyaa dhaweyd. Walaa yaguranakum, yuusa idin kadinin, billaahi, ilaahay yuusa idinku kadinin, alqaruuru, kada badane. Kada badane waa shaydaan waaye, shaydaan wax kastoo idinku kadina, waxaana saana waxaana saan u leh. Waqaala wuxuu yidhi ilaahay tacaala diinu iskalaaya: alhaakum, waxaa idin mashquuliyey, attakaathuru, iskugu faanida, bilamwaali, hanti la iskugu faano, iyo walaqwaali. Alhaakum atakaathur, alhaakum waxaa idin mashquuliyey, attakaathuru, hanti badida, markaas badsashada iskugu faanideeda, bilamwaali la iskugu faano, walaqwaali, xataa zurtum, ilaaba aa ka booqateen, almaqaabira, qabriyaalka, ilaa aa ka dhimateen wey, ilaa muttum, ilaa aa ka dhimateen, ilaa an muttum, ilaa aa ka dhimateen, waqabartum, laydin qabriyeeye wey, mudayiciina acmaalakum, cumriyaalkiina idinkoo la yacdeen, fii dalabi dunyaa. Saas wey. Kalaa, iskaba daafa, sawfa, saban dambaa, taclamuuna, ogaan doonteen. Uma kalaa sawfa, saban dambaa, taclamuuna, ogaan doonteen, caaqibata amrikum. Kalaa low taclamuuna, kalaa, iskaba daaya, low taclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, cilma layaqiini, haddaad ogaan lahaydeen wey. Kalaa, iskaba dhaafe, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa bayna aydiikum oo cala alamri, haddaad ogaan lahaydeen, cilma layaqiini, yaqiinta cilmigeedii. Waqaala ilahi wuxuu yidhi tacala dirskale: wamaa haadihi, midatan maysaanadiheedu, alxayaatu, nolosha, xayaatada addunya dhaweyd, ilaa lahwun, dheel waayeel maahana, cayaarta waayeel maahana, iyo walacibun, cayaartii caruurta maahana, wax kale maysa ahanin. Waina daara, daartii, daartaasoo alaakhirata dambe, lahiya iyadoo alxayawaanu, lahiya daaru lxayaati, nolosha daarteeda iyada ah, low kaanuu yaclamuun, hadday ogaan lahaayeen. Walaayaatu, aayaadka, aayaadka oo filbaabi ahaatay, kathiiratu, way fara badantay, mashhuuratun waa caan. Ama alaxaadiisu, axaadiistana, fa aktar, waa mid ka badan, min an tuxsara, in la koobo. Hay fa nunabihu, waan baraarujinaynaa, bidarafin, qayb darafka oo minhaa kamida. Hay calaa maa siwaaha, intiga soo hartan mashaarag. Can Camr bni Cawfin, ninka la yidhaahdo waxaa laga wariyey, alansaariyi radia allahu tacaala canhu, ninka waxaa laga wariyey, ana rasuul Allahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam, bacatha, rasuulku wuu diray, Abaa Cubaydata ibn Aljaraaxi, ninkii la ohan jiray ayuu diray, radi allahu tacala canhu, ila albaxrayni, meesha Baxrayn la yidhaahdo, ya'tii, xaalu la imaanahayo, bijizyatiha, Baxrayn meesha la yidhahdo jizyadeedii inuu la yimaaduna u diray. Baxrayn jizyadeedii inuu la yimaado u diray. Macnaa jizyada waxa weeye gaalada muslimiinta la heshiiska ah lacag laga qaado weeye, canshuur ama dheh ama koodhidhi, koodhi bay iska dhihi jireen culimadu. Bacatha nabigu radiallahu nabigu sala allahu wasalam calayhi Abaa Cubaydata ibn Aljaraaxi radia allahu tacaala canhu ayuu diray, ila albaxrayni, meesha Baxrayn la yidhaha ayuu diray, yatii, xaalo la imaanahaya, bijizyatiha, Baxrayn bijizyati ahliha, ahalkeeda jizyadeeda. Waxayna ahaayeen baa la yidhi majuusi bay ahaan jireen, marka jizya laga qaadi jiray. Faqadima bimaalin, maal buu la soo galay oo min albaxrayni, Baxrayn ayuu kala soo galay. Fa samicat alansaaru, nimanka Ansaar la ohan jiray ayaa waxay maqleen, Ansaar baa waxay maqashay, fasamicat alansaaru, Ansaar baa waxay maqashay, biquduumi Abi Cubaydata, Abi Cubaydata ibn Aljaraax ninka la ohan jiray soogelidiisa. Fawaafow, markaasay waxay xaadireen, salaata alfajri, subxiga salaadiisay xaadireen, maca rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam.
Falama sallaa rasuululahi, rasuulka ilaahi markuu tukaday sala allahu alayhi wasalam, insarafa, rasuulku waa gadoomay. Fatacaraduu lahu, way usoo banbaxeen, nebigiibay ka hor tageen oo ka hor ordeen mar alla markii nebigii salaadii ka baxay. Fatabasama rasuululahi, rasuulka ilaahay baa dhool biray oo qoslay, xiina ra'aahu, markuu arkay wey nimankaas sida adduunya u raadinayaan. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: adunukum, waxaan u malaynayaa, samictum, inaa maqasheen, ana Abaa Cubaydata, ninka la yidhaha Abaa Cubaydata ibn Aljaraaxi, qadima bishayin, shay inuu la soo galay, bishayin min almaali wey, qadima bishayin, shay inuu la soo galay inaa ninkaas aad maqasheen baan u malaynayaa, min Albaxrayni, meesha Baxrayn la yidhaha kala soo galay. Faqaala waxay yidhaha: ajalhaa yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay oo haa, xoolahaasaa maqalla wax ka soo dooranay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: abshiruu, bishaaraysa, wa ammiluu, hididiilshada, maa yasurukum, wax idin farax geliya. Fawallaahi baan ku dhaartaye, malfaqra akhshaa calaykum, ma akhshaa calaykum, inaan idinkaga baqayn, alfaqra, faqri idaan idinkaga baqayn, walaakinii anugu akhshaa, waxaan ka baqayaa, an tubsada dunyaa, adduunyada in la fidiyo, calaykum, dushiina, kamaa busidad, sidii loo fidiyey, calaa man duul loogu dul fidiyey, mankoo kaana ahaaday qablakum, idinka hortiin, oo fatanaafasuu, aad ku loolantiin oo ku tartantiin adduunyada, kamaa tanaafasuuhaa, adduunyada say ugu tartamahayeen dadkii hore, oo fatuhlikakum, adduunya ay idin halaagto, kamaa ahlakathum, dadkaa hore say u halaagtay. Adduunya inta lagu loolamay, madaxtinimo lagu dadaalay, xoolo lagu dadaalay, baabaha la iska dhigay, saas. Muttafaqun caleyh. Waan Abi Saciid Alkhudriy radi allahu tacala anhu waxaa laga wariyey qaala inuu yiri: jalasa rasuulullahi baa fariistay sala allahu alayhi wasalam cala almimbari, mimbarkuu ku fariistay, wajalasnaa xawlahu, gaararkiisa anagu fariisanay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ina mima akhaafu calaykum bacdii maa yuftaxu calaykum min zahrati dunya. Ina mima maladii midkii waxaa kamid a akhaafu, aan baqahayo, calaykum, dushiina uga baqahayo, bacdii, aniga bacdigii, maa yuftaxu, wax la furayo, calaykum, dushiina, oo min zahrati dunya, adduunyada firfirkeeda, wasiinatihaa, quruxdeeda ah. Muttafaqun caleyh. Marka nabigeennu wuxuuba noo sheegay inaan annaga nala kaga baqayn alfaqr. Wacanhu waxaa laga wariyey saxaabiga Abi Saciid Alkhudri ana rasuul Allahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam, qaala, rasuulku inuu yidhi: ina adunyaa, adduunyadu, xulwatun, waa mid macaan ahay oo carabka u macaan, khadiratun, waana mid cagaaran. Marka qofku wax cagaaranna inuu indhaha ku fiiriyo jecelyahay, waxa macaanna inuu cuno dhadhashuu jecelyahay. Marka labadiiba way kulmsan. Ina dunya, adduunyada, xulwatun, waa mid macaan, khadiratun, oo cagaara. Wain Allaha, ilaahay tacaala diruskalayo, mustakhlifukum, waa mid idinkaga madax dhigaayo, idinkaga Khaliif dhigaya, fiiha, adduunyada dhexdeedu idinkaga Khaliif dhigaya weeye. Macnaha ay bimansilati alkhulafaa'i fi tasarufi fiiha, sidii in ilaahay madax idinkaga dhigo, idinkaa wakiil ilahay idinka yiri oo kale wey. Wain Allaha, ilahay, mustakhlifukum, waa mid idinkaga madax dhiga, idinkaga Khaliif dhigaya, fiiha, adduunyada dhexdeeda. Fayandura, ilaahay wuu fiirinaya, kayfa, sidii, tacmaluuna u camalfashiin. Fattaquu dunyaa, dada adduunyo ka cabsado, wattaquu nisaa, dumarkana ka dhowrsada. Rawaahu Muslimuun. وعن انس بن مالك waxaa laga wariyay ana nabiga sala allahu alayh wasalam qaala, nabiga suuba inuu yidhi: allahuma allahayow, laa caysha, nolol ma jiro. Allahuma allahayow, laa caysha, nolol ma jiro, ilaa ahay ilaa cayshu laakhirata, aakhira nolosheedii maahane. Allahuma allahayow, laa caysha, caysh ma jiro, ilaa cayshu laakhirata, aakhira nolosheedii wey maahane. Nololba sideeda waa midda aakhira ahay. Falaa yaxzanu linsaanu, waa inuusan markaa ka murgayn, uu kama murgayo, bimaa yasuubu fi hadihi daari, waxa ku asiibo, fainahu munqasun wa ajruhu baaqin daa'imu. Wacanhu waxaa laga wariyey can rasuuli lah wuxuu ku yiri sala allahu alayh wasalam qaala nabiga suuban inuu yiri: yatbacu lmayita, midka dhinta waxaa raacay, talaatun, saddex: ahluhu, reerkiisii baa raacaya, qaraabadiisii, xaasaskiisii, wixii baa raacay, wa maaluhu, hantidiisuna waa raacay. Ahluhu baa raacay, wa maaluhu, hantidiisa raacay, wa camaluhu ay raacay. Fayarjicu, waxaa soo laabanayaan, ithnaani, labo, wayabqaa waaxidun, midna meeshuu ku haray baaqinoon. Yarjicu ahluhu, ahalkiisaa soo laabanaya, wa maaluhu, maalkiisaa soo laabanaya, wayabqaa camaluhu, camalkiisuna waa baaqi noqonaya, camalkuna waa iska baaqi noqonaya. Marka waxa kugula joogayo kugu baaqi noqonaya kaas iska ilaali wey. Waxaana waxaa laga wariyay qaala yiri qaala rasuul wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: yu'taa, waxaa lala imaan doonaa, biancami ahli dunyaa, adduunyada ahalkeeda kii ugu nicmada badnaa, ancamkaasoo min ahli naari, ahli naarka kamida lala imaan doonaa, yowma alqiyaamati, qiyaama maalinkeeda. Yu'taa, waxaa lala imaan doonaa, biancami ahli dunyaa, adduunyada ahalkeeda midka ugu barwaaqada badnaayo, min ahli naari kamida, yowma alqiyaamati. Fayusbaqu, markaasaa waxaa la dhex gelinayaa, fi naari, naarta dhexdeeda, sabqatan, halmargelin, sabqatan, halmargelin. Fayusbaqu, waxaa la dhumbisiinaya ama waxaa la tiimbisiinaya ama waxaa lagu quusinayaa oo la dhex gelinayaa, fi naari, naarta dhexdeeda, sabqatan, halmargelin baa la dhex gelinaya weye.
Uma yuqaalu, waxaa laleeyahy: yabna aadam, ina aadamu, hal ra'ayta khayran, khayr maad aragtay, qad weligaa? Hal mara bika, adiga maku soo mara, naciimun, wax nicmaahay, qad weligaa? Waa ninkii adduunka intuu noolaa ugu barwaaqada badnaay, ogow. Allahu akbar. Fayaquulu, markaasuu leeyahy: laa, maya, wallaahi baan ku dhaartay, yaa rab, rabbiyow. Wayu'taa, waxaa lala imaanaya, biashaddi innaasi, dadka midkii ugu darnaa, bu'san, min bu'san, xagga baaska, fi dunyaa, ashadkaasoo min ahli jannati ka mid ah. Fayusbaqu, markaasaa waxaa la dhex gelinayaa, sabqatan, halmargelin, fi ljannati, jannada dhexdeeda. Jannada dhexdeeda ayaa la tiimbisiinaya. Waa nin intuu noolaa hadduu rabo curyaan ahaan jiray oo indhala ahaan jiray oo sakaraad ahaan jiray oo iska xanuunsanaan jiray, adduunyada ku dhibanaa, awlaad aan lahayn, wax walba aan lahayn, wax uu leeyahay aan lahayn, ninkii adduunka ugu barwaaqada badnaana waa aragta. Fa yuqaalu, markii ninkaas hal mar jannada la gelaya, waxaa la leeyahay: yabna aadam, ina aadamow, hal ra'ayta bu'san, wax dhiba oo baasa ma aragtay, qad weligaa? Hal mara bika, ma ku soo maray, shiddatun, wax dhibihi ma ku soo martay, qad weliga? Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: laa, may, wallahi baan ku dhaartay, maa mara bi, aniga ima soo maray, bu'sun, baas, qad weligay, walaa ra'aytu shiddatan, maana arkin, qad weligayba. Halkaa maray jannada uu dhadhamiyey baa wax allaala wixii ka horreeyey hilmaansiinaya. Halkaa maraykan kalena naarta uu arkay ayaa wixii ka horreeyey oo barwaaqo iyo madaxtinimo iyo hanti iyo xoolo iyo dad ahaa, halkaa mare naarta la gelay uu ku iloobay eber. Wa can ilmustawrid bni shadaadin, ninka la yidhaha waxaa laga wariyey, radi allahu canhu, qaala inuu yidhi: qaala rasul lah wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: ma dunyaa, addunya maysa ahaanin, fi laakhirati, fii janbi alaakhirati, ilaa mithlu maa shay wax lamida maana, shaygaasoo yajcalu axadukum, axadkiin uu yeerahayo, isbacahu, fartiisa, filyammi, badda dhexdeeda uu yeerahayo, falyandur, ha fiiriyo, uma yarjicu, markaasuu soo celinayo. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayhi: ma dunyaa, addunya maynaba ahaanin, fi laakhirati, fii jaanibi alaakhirati ama fii janbi alaakhirati, aakhira dhinaceeda markii loo fiiriyo, ilaa mithlu maa shay mathalkiis baana, shaygaasoo yajcalu axadukum, axadkiin uu yeelayo, isbacahu uu yeelayo, filyami uu yeelayo, oo falyandur, ha fiiriyo, uma yarjic, uu soo celinayo. Falyandur axadukum, ha fiiriyo, uma yarjic. Macnaa day markaad farta saas badda u gelisid, bad dhan oo weynin ka bataa fartaasaa u gelisid, waa ka soo bixis. Adduunyadu fartaadaas qoyaanka ku yaalla xataa intaas ma dhamo matalka, wax macnaa ay leedahay lama intaasoo kale wey ilahay agtiisa intaa ka wada waaye. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi, ninka la yidhaha waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, ana rasuul lahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam ayaa mara bisuuqi, suuqa soo maray, walxaal annaasu dadku, wannaasu dadkiina ay yihiin kanafayhi, nabiga labadiisa dhinac. Taas waa mara rasuululahi baa soo maray sala allahu rasuululahi sala allahu alay wasalam mara bisuuqi buu soo maray, wannaasu walxaal annaasu dadkiina kanafayhi, nabiga hareerihiisa ay yihiin, labadiisa dhinac ay yihiin, uda labadiisa dhinac iyagoo ah. Fa mara rasuulku wuxuu soo maray bijadyin, orgi, orgigaasoo asaku oo dhukan, orgigoo mayitin baktiyey. Fa mara rasuulku wuxuu soo maray bijadyin, orgi buu soo maray, orgigaasoo asaku dhukan, orgigaasoo mayitin oo baktiyey. Fatanaawalahu, nabigu waa soo qaada, waa soo qabtay. Fa akhada biudunihi, dhegtiisuu qabtay. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: ayukum, midkeeneebaa, yuxibu, jecel, ana haadaa, midkaan, lahu, isaga inuu u sugnaado, bidirhamin, hal dirham? Orgigan baktiyey ee dhukan qofkeebaa jecel inuu hal dirham ku qaato oo iga gadanayo? Faqaaluu, waxay yidhahaan: maa nuxibi, ma jecelin, annahu asagu lanaa, annaga inuu noo ahaado, bishayin, shayna nagama istaahilo yidhahdeen. Wamaa nasnacu bihi, maxaan ku samaynaynaa? Maanta uxibu, ma jecelin, annahu asagu lanaa, ana orgiga inuu lanaa, annaga noo sugnaado, bishayin, shay lagu soo. Marka jadyin waa orgi macnaha soomaaligeed, asakuna waa dhukan. Ahay wuxuu yidhi: ana rasuul lahi sala allahu alay slam mara bisuuqi soo maray, walxaal annaasu dadkuna kanafayhi, nabiga labadiisa hareerood ay yihiin. Famara rasuulku wuxuu soo maray bijadyin, orgi, orgigaasoo asaku dhukan oo mayitin baktiyey. Fatanaawalahu, nabigu waa soo qaatay orgigii. Fa akhada biiduni, dhegtiisuu qabtay. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: ayukum, midkeenebaa, yuxibu, jecel, ana hada, midkaan, lahu isagoo u sugnaaday, bidirhamin, hal dirham? Faqaaluu, waxay yidhahdeen: maa nuxibu, ma jeceli, annahu isagoo lanaa, anagu noo sugnaada, bishayin. Wamaa nasnacu bihi, maxaan ku samaynaa? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: tuxibuuna, ma jeceshiin, annahu isagoo lakum, idinka inuu idin ahaado? Qaala waxay yidhahdeen: wallahi, qaala waxay yidhahdeen: wallahi baan ku dhaaranay, low kaana xayan, hadduu noolan lahaa, kaana cayban, cayb ayuu ahaan lahaa, ina annahu liannahu, orgigaana isaku waa mid dhukan. Fa kayfa, sideebuu xaaluhu ahaaday, walxaal huwa mayitun uu yahay mid baktiyey? Marka hore waa ceeb ahaaba orgiga dhukan ee dhagaha yaryar. Horta dhukanta dadka qaar ba Soomaaliga looma malaynaya. Dhukan waxaa la yidhaha ragga carrada soo baadiyaha yaqaana waa yaqaaniin, waa arig oo dhagaha yaryar baa laga wadaa.
Oo dhagihiisu ay yaryarka yihiin, saasaa loo jeeda. Ee dhukanta dhagala lagama wado, waxaa laga wadaa neef oo ariga kale ka dhaga yaryar wey. Dadka baadiyaha soo mara way garanayaan. Saas weeye. Fakayfa side waxaa la wada walxal huwa mayitun. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: fawallahi baan ku dhaartay, ladunyaa adduunyada ahwanu waa mid ka liidnaasha badan oo ka xaqiran cala Allaahi cinda Allahi ilahi agtiisa min haadaa midkaan ka xaqiran calaykum cindakum agtiinana uu xaqiran yahay. Ha sida orgigaan u necabtihiin agtiisa, ilahay agtiisa intaa ka liita. Rawaahu Muslimu. Qowluhu yidhi kanafayhi ay can jaanibayhi, labadiisa dhinac. Wal asakuna asaqiiru ludni, dhegtiisu midka yartaa la yidhaha. Al asaku dhukan baa marka la yidhaha, dhukan saas baa la yidhaha. وعن أبي ذر كنت أمشي مع النبي صلى الله عليه وسلم. والله سبحانه وتعالى أعلم. ربنا تقبل منا.